Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni ciyaaraha. Sheekooyinka ugu dambeeya sportska live transfer update ayaana ku eegi doonaa hadalhaynta sportska waaweyn. Heshiisyo dhaca ayaa jiray, kuwo ku dhow kooxaha Barca oo gacanta ku dhigtay Olmo waana fiirin doonaa. Fadlan haddii aad ku cusub channelka noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaaga ku dheehan aad mar walbo nala socotaan. In ku horumarno, kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa gacanta ku dhigtay Dani Olmo. Ugu dambeyn heshiiskani waa kala baxnaan, sida hadda Fabrizio Romano uu warkani page-kiisa uu ku soo warinayo. Agaasima Deco ayaana heshiiskani dardargeliyey si uu u dhammaystiro. Hadda ugu dambeyn waa la dhammaystiray. 55 milyan ayay bixin doontaa kooxda Barcelona iyo 7 milyan ee gadaal ugu dari doonto. Ninkan heshiiska shakhsiga hore ayuu ula gaaray kooxda kubadda cagta ee Barcelona uu gaaraya ilaa iyo 2030-ka oo 6 sano ah. Marka Olmo hadda Barcelona ayuu noqday saxiixooda ugu weynaa. Barcelona ayaa hadda suuqa kala iibsiga ay ka sameeyeen. Inkastoo kooxda Barcelona saxiix kale suuqa ay ugu baahan tahay, haddana lacagaha kooxdani isku qaabeen karto, maadaama Nico Williams ee baahi badan ay u qabtay, lacagihiisna loogu badiyay. Hadda marka waxaa lagu leeyahay kooxda Barcelona ninkan ayay gacanta ku dhigeen, sida hadda Fabrizio Romano uu soo warinayo. Waxaa la fiirin doonaa ama la eegi doonaa keliya saacadaha soo socdo ninkani in dukumentiyadiisa waxyaabaha kaleeto oo la diyaarin doono si uu u dhammaystiro ku biiristaan kooxda kubadda cagta Barcelona. Laakiin hadda Fabrizio Romano wuxuu leeyahay "Here we go", halkaana ayaana ka dhaqaaqaynaa. Marka waa lagu kala baxay heshiiskani, sida Romano uu soo daawacayo. Dhanka kale, isla heshiiskii waxayna eegi doonaa Julian Alvarez ee u dhexeeyey kooxda Manchester City, kooxda Atletico Madrid. Waxaa lagu leeyahay wadaxaajood ku dhexeeya labada kooxood hadda wuxuu uu marayaa gabagabo. Alvarez ayaa hadda la sheegayaa ninkani inuu kooxda ku biiri doono. Qadaraaska 5 sano ayuu u saxiixi doonaa kooxda Atletico Madrid. Xitaa lacagaha guud waxay gaari doonaan 95 milyan, sidaa la leeyahay kooxda kubadda cagta ee Manchester City ee qaadado. War Manchester City sanado ka hor xidigaane waxay kusoo qaadatay lacaga yar ilaa 20 milyan aan gaarayna, laakiin hadda waxay faa'iidayaan lacaga double ah markii Alvarez ee kooxda Atletico Madrid ee ninkaana siinayaan lacaga double ayay ka faa'iidi doonaan kooxda Manchester City. Marka Alvarez Atletico Madrid ku biiritaankiisa ayuu dhammaystiri doonaa sida la leeyahay. Atletico Madrid shakhsigan keliya ma qaadan doonto. Conor Gallagher ayaa la filayaa in uu maanta oo ka dego ama u safro dhankan iyo Madrid si uu u dhammaystiro heshiiska uu ugu biirayo kooxda Atletico Madrid. Chelsea ayuuna ka tagayaa, 40 milyan ayayna ku qaadanaysaa kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid 5 sano. Laba xidig Premier League ah ayay qaadanaysaa kooxda Atletico Madrid, waana jabhad kooxda Atletico Madrid macalinkii Simeone ayaa haysta. Marka suuqa waxay ugu shidan tahay kooxda Atletico Madrid saacadihii ugu dambeeyay. Marka Alvarez ayaana hadda ku biiraya kooxda Atletico, Gallagherna waa uu ku biirayaa, sida Romano uu soo daawacayo. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Chelsea iyadana waxaa kusoo biiri doona Samu Omorodion. Magac le ku baray Chelsea, magacaba haddii aadan ka siin Chelsea imow waa baranay, Ojukuwaba xataa waa baranay, kuwa kale magaca kale laga siina waa buuxa kooxda Blues. Marka hadda ninkaani aan la aqooni ayay lacaga 40 milyan ku dhawaad kooxda kubadda cagta Chelsea ee ka bixinaysaa. Marka waxay sugay keliya Atletico Madrid markay dhamaystirto ku biiritaanka ninka lagu magacaabo Julian Alvarez. Ninkaana Chelsea waa la siin doonaa. Hadda waxba ma hor istaagsana, laakiin Atletico inay dhamaystirto Alvarez bis ayaa dhiman. Ninkaana Chelsea waxaa la leeyahay hadda heshiiska shakhsiga ninkaana 7 sano ayayba ka sii saxiixanaya kooxda Blues oo 2031-da Juun ayayna gaarsiinaya. Marka Atletico Madrid keliya ayaa la sugayaa. Chelsea dhanka ciyaaryahankana waa iska baareysay ayaana lagu leeyahay, sida shabakad Transfer News Live iyo Fabrizio Romano ee kasoo xiganay. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Tottenham ayaa markaana bilaabaysa inay soo xirigeliyaan Dominic Solanke, waana wararka ugu dambeeyay update-ka suuqa kala iibsiga laga hadalhayo. Isbuuc hore ayay la hadlay xiddigaani, inkastoo kooxdiisa 65 milyan ay ku doonayso, haddana kooxda Spurs lacag ka yar ayay doonaysaa xiddigaani in ay ku qaataan. Laakiin waxaa jira ayaa lagu leeyahay ilaa iyo hadda kooxda Tottenham inay wadahadal la fadhiisan doonto kooxda Bournemouth, laakiin xiddigan ayay baadigoob ay ugu jiraan sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, Manchester United ayaa markaana si lama filaan ah ugu dhaqaaqaysa saxiixa xiddiga khadka dhexe kooxda Burnley, ninka lagu magacaabo Sander Berge ayaana lagu leeyahay kooxda kubadda cagta ee Manchester United markaana ayayna doonteen. Micnaha Manuel Ugarte ayay ku dhibaatoonayaan Manchester United inay qaataan. Haddii Paris ay soo qaateen Neves oo 70 milyan ka soo qaateen, waxay leeyihiin Manchester ayaa ka dhalaalinayna lacagta Paris. Marka Manchesterna aqligana ma laha, maamul waxaa joogaan oo aqli badan.
Haddiiba lacagahaas intaas ay gaarsiiyeen Paris, maba doonayaan Ugarte. Hadda Sanderberg ayaana liiska ugu jira ama ay doonteen oo Burnley oo ciyaar Premier League-na si fiican u yaqaanaa, Tasan ayaana soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Liverpool ayaana markaan lagu soo waramaya inay soo qaadan doonto goolhayaha ninka lagu magacaabo Giorgi Mamardashvili u dhashay dalkaasi iyo Georgia, xilli ninka Alisson lagu wado ninkan inuu iskaga tegi doono xagaaga dambe, xitaa Kelleherna oo xagaagan uu ka tegayo. Marka waxay doonayaan kooxda kubadda cagta Liverpool goolhayo oo da'yar haddana waqti badan ay ku shaqaysan doonaan. Marka Mamardashvili ayayna u arkaan sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa diyaar u ah markaan inay dalab rasmi ah ka gudbiyaan weeryahanka Galatasaray ninka lagu magacaabo Yilmaz, sida leeyahay oo Turki u dhashay oo Galatasaray u ciyaara. Arsenal ayaa hadda baadigoobaysa ninkan garbaha iyo dhanka weerarka duula in ay soo xirigeliyaan, sida Gazzetta dhankan iyo Turki ka soo baxday ay soo qorayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich waxay hadda diyaar u tahay inay wadahadal la fariisato kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Real Madrid si ay u arrinsadaan dhankan iyo Alphonso Davies, maadaama ninkan uu diiday qandaraas kordhin in uu saxiixo kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Bayern Munich. Marka Madrid ayaana xidigaani qaadanaysa 40 milyan, xitaa kama bixinaysa, lacag ka yar ayay doonaysaa in ay ka bixiyaan, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain ayaa wadahadal la furtay Manchester United kaasoo ku aadan in laga iibiyo Jadon Sancho, kaasoo Manchester United xataa ay doonaysa inay iska iibiyaan, 50 milyan ayayna ku qiimeynayaan sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa lacaga 12 milyan ayaa soo geli doonto, waa haddii Maguire ee Newcastle ay qaadato kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Hadda kahor markay Crystal Palace ka iibinaya markuu daayarka ahaa ayay 20% lacag kastoo la iibiyey Chelsea ay ku yeelanaysa. Marka hadda 12 milyan khasradeeda ayaa soo geli doonta Blues, waa haddii heshiiskani uu dhaco, sida The Sun ay soo warinayso. Dhanka kale, Arne Slot wuxuu shaki ka muujinayaa kooxdiisa inay u baahan tahay saxiix dheeraad ah, inkastoo weli uusan saxiix sameynin kooxda kubadda cagta ee Liverpool sida la sheegayo. Haddana Liverpool ayaaba waxa ay u ciyaaraysaa qaab ciyaareedkeeda aad u fiican yahay, kulamada barasiisanka bandhigooda aad buu u fiican yahay, laakiin Arne Slot wuxuu leeyahay saxiixyo waa sameyn doonaa, laakiin midkan ugu habboon ayaa sameyn doonaa ayayna leeyihiin. Liverpool iyagoo saan ah suuqa kama baxayaan, sida goal.com ay soo warinayso. Dhanka kale, Nico Williams ayaa ku sugan hadda dhankani Atletico Madrid, dhanka tababarka ayuuna kusoo laabtay. Run ahaantii ninkan Barcelona ayaa lala xiriirinayay inta uu socday koobka Euroga iyo waqti markuu u dhamaaday kadib, laakiin Barcelona way awoodi waayey. Ninkan Barcelona ayuu doonayaa, xagaaga dambe ayuu imaan doonaa sida la leeyahay, laakiin hadda kooxdiisa ayuuna sii joogi doonaa sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, waxaa lagu leeyahay inkastoo uu yimid Kylian Mbappe, haddana Real Madrid rigoortuurahooda waa ninka lagu magacaabo Vinicius Junior xilciyaareedka soo socdo. Marka Mbappe waa inuu iska sasabaa haddii uu rigooro rabo ninka Vinicius Junior. Marka rigoor tuuraha koowaad Vinicius ayaa ah Madrid, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, Joshua Kimmich ayaa go'aansaday in uu sii joogo kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich xil ciyaareedka soo socdo, asigoo ninkaani 12-ka bilood ugu dambeeyey qandaraaskiisa sii gudagali doono. Haddana waxaa lagu leeyahay ninkan wax iibsada ilaa hadda lama hayo, Bayerna free ayuu ugu tegi doonaa xagaaga haddii uu ninkaani sii joogo, sida Transfer News Live ee soo warinayso. Ugu dambeyn, haddii aynu fiirino kooxda kubadda cagta Chelsea xil ciyaareedka soo socda, sidee shaxdeeda noqon doontaa, maadaama kooxda kubadda cagta Chelsea ilmo meesha ka buuxaan ee ciyaartooy fara badan meesha ay wada joogaan? Waxaa la soo qaatay kooxda kubadda cagta Chelsea xagaaga dambe line upkooda ama 11-ka ciyaartooy ee garoonka u gali doonto, xilli goolhaya Sanchez oo number 1 uu ka yahay goolhayaha. Labada difaac waxa waaye James iyo Cucurella dhanka garbaha, Adebayor iyo Colwill ayaa wada ciyaari doona, Lavia, Caicedo iyo Enzo Fernandez qadka dhexe, Palmer iyo Nkunku iyo Sterling. Marka Chelsea qaabkaas ayuu doonayaa Enzo Maresca inuu ku ciyaaro. Bale aragtidiina kadhiibta qaabkaas haddii ay Chelsea ku ciyaarayso ma ku saxan yahay shaxdaas? Shax holac mi tahay mise shax oo iska galab galab waa? Bale aragtidiina ka dhiibta sida wararka ay leeyihiin. Inta ayaan kusoo koobaynaa, wixii kusoo kordha barnaamijyadeena xiga ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.